Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijyadeenna falanqaynta caalamka. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa xogaga iska cabinta ee Xamaas waxay ogol yihiin in hubka ay wareejiyaan, laakiin waxaa jira afar shardi oo adag oo miiska ay soo saareen. Israa'iil waxay maxkamad gooni ah ay u diyaarsatay xubnaha ay ku eedeynayaan inay qayb ka yihiin weerarkii 7dii Oktoobar. Maxkamadaasi iyo siday u shaqaynayso iyo aasaaskeeda oo hadda la doonaya in laga shaqeeyo. Arrinta yaab kale, inta dagaalka uu socday keliya reer Gaza gantaalada Israa'iil laguma garaacin ee waxaa barbar socda qorshe qashinka xitaa Israa'iil ay ku geynayeen qeybo Gaza ka mid ah. Warbixinada daah laga qaaday oo arrintaasi ku saabsan, wararkii ugu dambeeyey Yemen iyo sidoo kale shan qodob oo dowladda Masar miiska ay soo saartay si xalka dagaalka ee magaalada Gaza loo gaaro. Maxamuud Cabbaas oo soo hadlay iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa warbaahinta Alcarabiya. Waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in wakiilo ka socda xogaga iskacabinta Xamaas loo ogolaaday inay gudaha Rafax ay tagaan, gaar ahaan aagga yacni jaallaha ama xariiqinta jaallaha loo yaqaano, halkaas oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, si ay kaga baadigoobaan meydadka maxaabiista ka maqan. Sheekadan ama warkan waa mid cusub oo hadda goordhow warbaahinta Alcarabiya ay baahisay. Faahfaahin dheeraada lama hayo, laakiin horey waxaan idinkula wadaagay in caqabadaha Xamaas ka haysta helidda meydadka qaar inay qeyb ka tahay in goobaha qaar ee lagu tuhunsan yahay inay Israa'iil ku dishay askarta ama dadkii Israa'iiliyiinta ahaa in ciidankooda ay ku sugan yihiin. Bal sheekadan adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas waxaa lagu waramayaa inuu soo saaray maanta bayaan uu kaga hadlayo xaaladda mustaqbalka ah ee Falastiiniyiinta. Bayaanka waxa uu dhigayaa marka haddii ay bannaanaato jagada madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta in golaha sharci dejinta marka hore aysan shaqo qaban doonin, laakiin xilka si kumeel gaar ah uu u qabanayo ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga fulinta ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta, waxaana uu guddoomiye ku-xigeenku markaas noqonayaa madaxweynaha dowladda Falastiin. Waxa uu xilka hayn doonaa muddo aanan ka badnayn 90 maalin, yacni 3 bilood. Inta lagu guda jiro marxaladaasina waxaa la qabanayaa doorashooyin xor ah oo toos ah oo lagu soo dooranayo madaxweynaha cusub, sida uu dhigaya sharciga doorashooyinka ee Falastiin. Haddii aanan muddadaasi doorashooyinka lagu qaban, marka waxa ay golahu ay kordhin doonaan muddo kale, laakiin hal jeer oo keliya ayay muddo kordhinta samayn doonaan si loo qabanqaabiyo doorasho guud oo ka dhacda guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Bayaanka cusub ee dastuuriga marka wuxuu meesha ka saarayaa bayaankii hore ee dastuuriga ee horey loo soo saaray, kaas oo dhahayay ama odhanaya si loo ilaaliyo maslaxadda qaran ee shacabka Falastiiniyiinta waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabtaa doorasho, islamarkaana gaab uusan u imaanin haddii madaxweynaha uu geeriyoodo ama ugu yaraan uu xilka uu ka tago. Maxamuud Cabbaas marka maanta bayaan ayuu soo saaray. Waxa uu ku yidhi: "Aniga oo aaminsan in si buuxda aan uga warqabo marxaladan xasaasiga ah ee taariikhda dalkayga iyo qadiyadda Falastiin, iyo aniga oo gudanaya mas-uuliyadda taariikheed iyo kan dastuuri ee ilaalinta nidaamka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, difaacaya dadkayga, ilaalinaya dhulkayga iyo sidoo kale damaanad qaadista amniga iyo ilaalinta hay-adaha dastuuriga ah iyo joogtaynta shaqadooda, waxaan odhanayaa haddii ay bannaanaato jagada madaxweynaha maamulka qaran ee Falastiiniyiinta, waxaa waajib ah muddo 90 cisho gudahood in lagu soo dhiso ama lagu soo doorto madaxweyne cusub. Muwaadin kasta oo ka mid a dadka shacabka ee Falastiiniyiinta waxa uu ka tarjumayaa karaamada muwaadinnimada oo ah tiirka dhismaha qarankeenna, islamarkaana xorriyadda qofka, sarreynta sharciga iyo xoojinta qayimka sinaanta, dimuqraadiyadda xisbiyada badan iyo cadaaladda bulshada waa saldhigga sharciga. Nidaam kasta oo dalka hogaamin doona xilliyada soo socdana waa in uu ka shaqeeyaa ilaalinta qayimka iyo qadiyadda Falastiin." Si taasi loo xaqiijiya marka, iyada oo laga duulayo baahida iyo masaalixda qaranka ee ilaalinta xasiloonida, waxaan soo saarayaa bayaankan dastuuriga oon ku caddaynayo mabda'a kala sarraynta hay-adaha dowladeed iyo wareejinta xilka si nabada oo dimuqraadi ah, iyada oo loo marayo doorashooyin xor ah oo hufan. Sidaas ayaa lagu yiri bayaanka maanta uu soo saaray madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Waan arki doonaa qodobkaasina waxyaabaha ka soo kordha. Xogaga iska cabinta ee Xamaas waxay shaaciga ka qaadeen inay diyaari u yihiin inay wareejiyaan hubka haddii la helo dhowr arrin oo muhiim u ah shacabka guud ahaan ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Xogagu waxay sheegeen mar walba inay iyaga diyaar u yihiin wareejinta hubka.
Iyaga oo ku wareejinaya maamul loo dhiso shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana hubka aysan ku wareejin doonin hay-adaha amniga ee aan awoodda u lahayn inay maamulaan ama xaqiijiyaan amniga guud ahaan ee shacabka Falastiiniyiinta. Khaliil Alxaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin in hubka ay wareejiyaan iyadoo weli dhulka Falastiiniyiinta gumaysi uu ka jiro. Waxaana uu soo saaray kadib waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira afar shardi oo adag oo looga baahan yahay dhinacyada ku fekeraya in hubka laga qaado xogaga iskacaabinta inay ka shaqeeyaan. Waa tan koowaade, wuxuu yidhi waa inuu dhammaadaa gumaysiga Israa'iil, oo guud ahaan deegaanada Israa'iiliyiinta ay gacanta ay ku hayaan ay dib uga baxaan, wax gumaysi dambana aan laga dareemin dhulka Falastiiniyiinta, taasoo ah waxay u dagaalamayeen tan iyo intifaadooyinkii kala duwanaa ee dhacay. Waa tan labaade, in doorashooyin guud oo xor ah oo cadaalad ay ka dhacaan dhulka Falastiiniyiinta si loo sameeyo dowlad Falastiin oo midaysan oo matalaysa guud ahaan dadka shacabka ee reer Falastiin. Waa in doorashooyinkaasi ay ka qayb galaan dadka ku nool Daanta Galbeed, Marinka Gaza iyo sidoo kale magaalada Qudus. Arrinta saddexaadna wuxuu yidhi hubkan waxaan ku wareejin doonaa hay-adaha amniga ee Falastiiniyiinta ee markaasi la dhiso. Tan afraadne wuxuu yidhi Xamaas wax dhibaato ah kuma qabto jiritaanka ciidan caalami ah oo ka qayb qaata ilaalinta nabadda iyo hubinta dhaqangelinta xabajoojintii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh, taasoo ka dhigan xoogagu inay tanaasulaad badan ay sameynayaan marka la eego isbedeladii ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo heshiiskii 9-kii bishan lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar. Saacadoon kadib madaxweynaha Maraykanka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay madaxweyne Trump in muddo 48 saacadooda loo qabtay xoogaga iskacaabinta si ay usoo wareejiyaan meydadka maxaabiista Israa'iil ee weli maqan oo aanan la soo wareejin. Haddii kale waxa uu ku hanjabay inuu ula dhaqmi doono si cadaalad ah, sida uu hadalka u sheegay madaxweyne Trump. Cadaaladdaasi morkama waxay ka dhigan tahay inuu Netanyahu u ogolaan doono dagaalkii inuu dib ugu soo laabto. Trump wuxuu ku adkeeyey in heshiiska xabajoojinta uu shaqaynayo, balse xogaga iskacaabinta ay mararka qaarkii jibinayaan mabaadi'da ku saabsan wareejinta dhammaan meydadka ay gacanta ay ku hayaan. Sidaasi daraaddeed waxauu sheegay hadda in 48-da saac ee soo socotay ay muhiim ay tahay dhexdhexaadayaashu inay ka shaqeeyaan in xoogaga ay soo wareejiyaan meydadkaasi. Taasina waa midda keentay in Masar loo ogolaado inay qalab ay geyso gudaha magaalada Gaza si baaritaan loogu sameeyo meydadka. Israa'iilna sida hadda warbaahinta qaar ay baahinayso waxay ogolaatay in ay xogaga iskacabinta wakiilada ka socda ee baadigoobka meydadka ku jira ay tegi karayaan marinka Rafax. Dhinaca kale, ma ka warhaysaa inay Israa'iil hadda ay meel marinayso sharciyo la doonayo in lagu sameeyo maxkamad gooni ah oo lagula xisaabtamayo cid kasta oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd weerarkii 7-dii Oktoobar? Qodobada sharcigaasi waxa uu dhigayaa in si sharci ah loo codeeyo in 7-dii Oktoobar ay ahayd maalin xasuuq qaran oo Israa'iil ah oo ka dhana Yahuudda, in la dhiso maxkamad gaar ah oo aan ku tiirsanayn garsoorka hadda ka jira gudaha Israa'iil, iyo in siyaasadda dacwadaha ay go'aamin doonaan wasiirada cadaaladda, difaaca iyo arrimaha dibadda. In maxkamadaasi ay yeelato awood ay kaga baxdo xeerarka caddaymaha iyo habraacyada garsoorka ee caadiga, yacnii ruuxii lasoo qabto oo lagu eedeeyo weerarkii 7-dii Oktoobar in maxkamadaasi la geeyo, habraac iyo cadeymo iyo waxyaabo la mid ahna aana loo raadin oo horey go'aan laga gaaro, iyo in sharciga lagu dabaqo sharcigii hore loo meelmariyey 2002-dii, kaasoo ogolaanaya in la xidho qof kasta oo lagu tuhmo in dagaal uu kula jiro Israa'iil iyada oo aanan lasoo bandhigin caddayn rasmi ah. Sharcigan marka waxay ka leeyihiin ujeeddo siyaasadeed iyo ujeedooyin kale. Dhanka siyaasadda marka la eego, sharcigu waxa uu adeegayaa sidii hub siyaasadeed iyo mid nafsadeed oo ka dhana Falastiiniyiinta. Waxaa lagu saleeyey in Falastiiniyiinta loo sawiro inay yihiin sidii Naasiyiinta cusub oo kale, si loo sharciyeeyo ciqaab adag iyo xitaa dilka iyaga ka dhanka. Sidaasi ayay Israa'iil waxay doonaysaa inay u beddesho xasuuqa ka soconaya gudaha magaalada Gaza oo ay ku dhinteen tobannaan kun oo rayda sheeko ah in Yuhuudda dhibanayaal ay yihiin. Maxkamaddanna waxay u egtahay sida argoosi oo kale. Waxaa la sheegay maxkamaddu inay yeelan doonto ilaa iyo 15 garsoore. Waxay awood u yeelan doontaa inay xukunto eedaysanayaasha iyadoo aanan la raacin shuruucda caddaymaha. Dacwaduhu waxay noqon doonaan kuwo warbaahinta lala wadaago si sheekada looga dhigo in Israa'iil ay la kulantay xasuuq adag oo ka dhana Yahuudda. Maxaabiista reer Gaza, kuwaasoo kumanaan ah laguna qabtay weerarkii 7-dii Oktoobar, ayaa lagu tilmaamayaa inay noqon karayaan bartilmaameedka koowaad. Dad badan oo ka mid ah ayaa la qariyey si qasab ah iyada oo aanan loo haynin wax dacwad ah, waxaana lagu xiray xabsiyada ku yaala gudaha Israa'iil. Oo Israa'iil hadda marka waxay doonaysaa dadkaasi in maxkamadan la soo saaro. Ugu dambayntii, wargeyska Haaretz wuxuu soo bandhigay macluumaadka ku saabsan in Israa'iil intii dagaalka uu socday dhowr tan oo qashin ah ee geysa gudaha magaalada Gaza.
Maadaama meelo badan oo ciidankooda ay ku sugnaayeen burbur xooggan uu ka muuqdo, qashinkaasoo la sheegay in dhismayaasha iyo haraadiga iyo waxyaabaha kale ay ahaayeen oo laga soo daadgureynayay dhismayaasha ee ku yaala hareeraha magaalada Gaza oo Israa'iiliyiinta ay deegaameynta ay ku sameeyeen. Waxaa la arkay gawaari aad u tiro badan, sida la sheegay, oo masaafo u dhexaysa 200 ilaa iyo 300 oo mitir xayndhaab gaaraya geeyey qashinkii ugu badnaa, iyagoo kasoo gudbaya isgoyska ama deegaanka Kissufim lagu magacaabo, kana mid a deegaanada ku hareeraysan magaalada Gaza oo Israa'iiliyiintii xoogga ay ku haystaan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Yeman haddii aan eegno, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Yeman, Genaraal Ibraahim Xaydan, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay ciidamada dowladda Yeman inay xireen xubno ka tirsan Xisbullah, kuwaas oo Syria iyo Iiraan u dhashay, laguna eedeeyey inay waxyaabaha maanka dooriye ay kala gudbinayeen. Qaarkoodna waxaa lagu eedeeyey inay taageerayeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Netanyahu haddii aan eegnana, waxaa lagu waramayaa inuu ka fekeraya cidda u ogolaanaya in ciidan nabad ilaalin ay usoo dirto gudaha magaalada Gaza, wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Trump uu si cad u sheegay in ciidamo Netanyahu uu ogol yahay keliya la geyn doono gudaha magaalada Gaza. Markan aan eegno shan qodob oo ay dowladda Masar ay soo bandhigtay si xal looga gaaro dagaalka magaalada Gaza. Aan soo dhaweeyo Ustaad Khaalid Mucalim Maxamuud oo warbixintan ka diyaariyey.
Israa'iil iyo Masaarida waxaa laleeyahay waxay ka wada hadleen maalin dhaweyto markii uu tegey madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi ee Masar dhinacaasi Israa'iil, gaar ahaan Tel Abiib, isagoo halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxyaabaha sida aadka looga wada hadlay waxaa ka mid ahayd waxa loo yaqaano maalinta labaad. Maalinta labaad waxay ka wadaan micnaheeda marka hadda uu dhammaado wejiga koowaad ee ah in la sii daayo dhammaan maxaabiista, kabacdina dadka meydadka ee Israa'iiliyiinta ee la haysto oo haddaba baaritaankooda u socda la sii daayo, maxaa xigi kara? Israa'iil weli waxa ay baadigoobaysaa meydadka maqan. Haddana waxaa laleeyahay waxaa galay gudaha aalado culus oo ay leeyihiin Masaarida. Qaar ka mida ciidamada mukhaabaraadka ee Masarna gudaha ayay u galeen magaalada Gaza, waxaana la bilaabay ayaa laleeyahay in meydadka qaar goobihii lagu aasay oo Xamaas ay farta ku fiiqday dabcan oo ay sheegtay inay goobahani ku aasan yihiin in laga soo bixiyo. Maalinimadii shalay ahayd ugu yaraan laba qof oo meyda oo Israa'iiliyiina ayaa dhinaca Israa'iil loo gudbiyey. Haddana waxay u eg tahay tirada dhiman inay marba marka ka dambeysa aada u sii yaraanayso, oo 10 hadda ay ka yar tahay, 8 ilaa 9 meelahaas oo kale inta ay noqon karaan, iyada oo xalay mar uu hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu sheegay in looga baahan yahay Xamaas 48-da saacee soo socota inay shaqo weyn qabato, taasoo ay ka dhigan tahay in qaar ka mid a meydadka ay dhiibto. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay Xamaas inay gacanta ku hayso qaar meydadkaasi ka mid ah, sababta ay dib ugu dhiganaysana uusan aqoonin. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay ayuu leeyahay in meydadkaasi ay gacanta ku hayso ay dhiibto. Xamaas ilaa hadda waxa ay sheegtay inaysan jirin wax meydada oo gacanta ay ku hayso. Hadalka madaxweyne Trump ee ah in ay jiraan meydad Xamaasiyiinta gacanta ku hayaan meeluu ka keenay ilaa hadda lama yaqaano, laakiin waa ninka aad taqaanaan oo mararka qaar waxyaaba aan jirin oo mala awaala bannaanka iska soo dhiga amaba iskaga hadaaqee. Xalay maruu hadlay waxa uu sheegay inuu ogsoon yahay ama uu dareensan yahay in qaar ka mida meydadka Israa'iiliyiinta ay Xamaas gacanta ku hayso, sababta ay u haysatay in uusan aqoonin. Hadalkiisa waxaa ka muuqday xoogaa handadaada oo uu leeyahay: ma waxaa rabtaan inaad gorgortan ku gashaan meydadkaasi mar kale? Gorgortanka waxa uu ka dhacay ayuu leeyahay magaalada Qaahira, dagaalkii Khazana waa lagu soo gebagabeeyey, Sharmasheekh ayaana heshiis lagu saxiixay, waa inaad meydadka dhiibtaan. Dhanka kaleenta madaxweyne Trump waxa uu muujiyey inuu waxa xogaa culaysa uu ka jiro weli sidii meydadka qaar loo heli lahaa, oo arrintaasi uu fahansan yahay, uuna aaminsan yahay in loo baahan yahay in ay galaan qalab horleh magaalada Gaza sidii loogu fududayn lahaa magaaladaasi sida meydadka ku jiro looga soo saari lahaa. Dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya kulankii Xasan Rashaad oo ah madaxa mukhaabaraadka caamka ah ee Masaarida iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa uu daarnaa? Maxaa laga wada hadlay? Ilaa shan qodob ayaa waxaa laleeyahay waa laga wada hadlay. Israa'iil waxay xoogga saaraysaa in ciidamada Xamaasiyiinta ay hubka dhigaan, arrintaasina ay si degdeg u dhacdo, loona baahan yahay inay hubkooda xareeyaan. Madaxda Xamaas ciddii rabta inay magaalada ka baxdo loo ogolaaday inay magaalada Gaza ka baxdo, ciddii kalenta ay rabtay inay dadkeeda ku dhex milantana ay dadkeeda ku dhex milanto. Laakiin dhanka kalenta waxaa laleeyahay madaxa mukhaabaraadka ee Masaarida asagana waxa uu la tegay qorshe kale Qorshaha uu la tegey waxa uu ka kooban yahay ilaa shan qodob. Qodobka koowaad waxa uu sheegayaa in dagaalka magaalada Gaza uu soo gabagaboobay, xabad joojintana ay noqon doonto muddo 10 sano ah. 10kaasi sano Masaarida waxyaabaha ay qorsheynayaan waxaa weeyaan in magaalada Gaza aysan haba yaraatee waxbada ka dhicin. Waa qodobka koowaad ee Masaarida ay soo jeediyeen. Qodobka labaad waxaa weeyaan inta laga dhisayo ciidamo caalami ah oo Masaarida iyo Turkiyaanka iyo Qadaryaanka, Indonesiyaanka iyo sidoo kale inta Azerbaijan, Urdun, wadamo kale inta ay ka qaybgalayaan, in Xamaas ay magaalada gacanta kusii hayso, islamarkaana laga shaqeeyo si tartiib tartiiba in amniga magaalada lagala wareega Xamaas, oo ciidamadaasi iyo ciidamo kalento oo boolisa oo Falastiiniyiina oo kumanaan gaaraya oo Masaarida ay tababareen ay kala wareegaan. Marka qodobka saddexaad waxaa weeyaan laleeyahay in si tartiib tartiiba ay Xamaasiyiinta ugu ogolaadaan iyo qolooyinka kaleente wax iska caabinta ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamayay 2dii sano ee lasoo dhaafay inay si tartiib tartiiba u ogolaadaan in amniga magaalada ay ku wareejiyaan ciidamo Falastiiniyiina. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa ayaa laleeyahay in ciidamadaasi Falastiiniyiinta markay ammaanka ay sugaan oo ay gacanta ku dhigaan la sameeyo laba tallaabo. Tallaabada koobaad oo ah in la dhiso maamul magaalada Gaza ay yeelanayso, ka koobnaanaya ilaa 15 xubnood, 15kaas xubnoodna ka imaanaya kooxa loo yaqaano technocratka ama kooxa professional ah oo khubaro ah oo aqoon-yahan ah oo reer Falastiina oo dhammaanteed reer Gaza ah, kuwaasi oo dadka reer Gaza ay yaqaanaan, aamini karaan, wax u dhiiban karaan, ay la macaamili karaan. Marka qodobka afraad waxaa laleeyahay markii dadkaasi xukuumaddaasi la dhiso ama maamulkaasi magaalada Gaza, dad kalentana ay ku magacaabeen xukuumadda magaalada Gaza, markii la dhiso, shaqada koobaad ee la qaban doona waxay noqon doontaa ayaa laleeyahay sidii loo dhisi lahaa maamul caalami ah oo ciidamadaasi ee ka imaanaya adduunyada inteeda kalento la macaamilayo. Maamulkaasi caalamiga ah waxaa loo yaqaanaa maamulka magaalada Gaza maamuli doona. Madaxweyne Trump ayaana madax ka, sida horeyba asagu iskugu caleemo saaray oo uu sheegay in uu asaga madax ka noqon doono. Maamulkaasi waxay soo jeedin doonaan ciidamada ka imaanaya beesha caalamka tiradooda inta ay noqonayso, khubarada inta ay noqonayaan, goobaha ay degayaan. Sidoo kale inta Masaarida waxay soo jeediyeen in ciidamadaasi loo yeelo koofar sharciyeed, micnaheeda ay ka dhigan tahay in ay noqdaan ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sharciyad siiyo. Marka koobaad la siiyo ilaa 5 sano meelahaas oo kale. Ciidamadaasi waxaa la siinayaa ugu yaraan 15 sano oo mandate ah, oo iyadoo sanad walbana la cusboonaysiinayo. Marka markay Qaramada Midoobay kasoo helaan, oo ah qodobka afraad ee sharciyadda, ayaa kabacdi si aan loogu arkin micnaheeda inay yihiin ciidamo duulaan ah oo magaalada Gaza qabsanaya oo aanan sharciyada haysanin, islamarkaana la dagaalamaya dadka Ghazaawiyiinta ee magaalada degan ama Xamaasa ama qolooyinka kaleenta ee wax iska caabinta la dagaalamaya, si aan loogu arkin ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga shaqayn doonaa in ay sharciyad helaan. Marka Masaaridu waxay soo jeedinayaan ciidamadani in aysan noqon doonin nabad dhaliyaal oo ay noqon doonaan oo keliya nabad ilaaliyaal. Waxayna ka shaqaynayaan ayaa laleeyahay sidii magaalada Gaza dib u dhiskeeda looga shaqayn lahaa, maamulkeeda loo dhisi lahaa, ciidamo oo loogu samayn lahaa ammaanka suga, isla markaana dadka magaalada ay ugu soo laaban lahaayeen, kaabayaasha dhaqaalaha magaalada ay leedahay dib loogu dhisi lahaa. Markaasi kabacdina laga shaqeeyo sidii ayada iyo Daanta Galbeed ee loo midayn lahaa, doorasho loo aadi lahaa, hal dowlad oo markaasi ay wada leeyihiin Falastiiniyiintana meeshaasi looga maamuli lahaa. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa wixii markaasi ka dambeeya in ciidamadaasi ay korjoogteyn ka noqdaan sidii ay hubka u wareejin lahaayeen Xamaas. Waxaa laleeyahay Xamaas waxyaabaha ay ogolaatay waxaa kamid ah in hubkeeda culus gantaalada iyo sidoo kaleento gantaalada garbaha laga raba laga rido ama hoobiyayaasha ama kuwa lagula dagaalamo taangiyada, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ay ogolaadeen ayay kamid tahay ayaa laleeyahay inay dhiibaan, halka hubka fudud ee qoryaha dorondooriga u dhaca ama AK-47 iyo waxyaabahaasoo kalenta kuwaasi inay iska haystaan ayay ugu talagaleen.